Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka caawa idihiina waxaa ka mid ah dagaal dad badan ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay bannaanka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xiisad colaaded caawa ka taagan degmada Matabaan xilli ay dagaalameen maleeshiya hubaysan. Puntland oo ciidamo badan geynaysa magaalada Garowe xilli dilal ay ka dhaceen magaaladaasi. Laamaha ammaanka Puntland oo mar kale war ka soo saaray dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta Muqdisho ka furmay xilli ay faahfaahin ka bixisay madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la wareegtay gurigii uu ka dhacay qaraxii lagula eegtay degmada Xamar Jajab Madaxweyne Xasan Sheekh. Xukuumadda Soomaaliya oo diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ka bilaabaysa maamulada dalka jira. Guddiga doorashooyinka oo dowladda ka dalbaday amniga iyo dhaqaalaha ku baxaya doorashooyin ka dhacaya dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka hadashay weerarka lagu qaaday xarumaha muhiimka ah ee waddanka Suudaan. Iyo Madaxweyne Trump oo lacago siinaya dadka ka tegaya dalkiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Caawa waa habeennimo Talaada, Arbaca ayaa soo gelayso. Taariikhduna, dhegaystayaal, waxa ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee Mey, sanadkuna waa 2025. Wararkan oo faahfaahsanna caawa waxaa akhrinaya warsoo saaraheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiqaadir Maxamed Jakarta. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal dad badan ay ku dhinteen ayaa maanta waxauu ka dhacay banaanka magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Halkaasina caawa waxaa ka taagan xiisad colaadeed kaasoo u dhexeeya maleeshiya hubeysan oo maanta Matabaan ku dagaalamay. Warkan waxaa inooga waramaya Mustafa Cali Cadow oo ka tirsan wariyaasha gobolka Hiiraan.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waa berigii hore ee saaka waxa uu ka qarxay inta u dhexeyso Matabaan iyo Beledweyne. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyootay 11 qofood oo dhinacyadii dagaalamay ah, halka tira intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Weli xiisadii colaadeed ayaa halkaas ka taagan oo dagaal waa berigii hore saaka ka bilowday deegaankaas ayaa ilaa galabta soo gaaray. Odayaal dhaqan ayaa jira oo iyagana dadaalo kala duwan wada oo doonaya inay isku dayaan xiisada ka jirta halkaas inay soo gabagabeeyaan, inkastoo weli aanan xal rasmi aanan loo helin colaada ka jirta inta u dhexayso Matabaan iyo Beledweyne, laakiin weli odayaasha dhaqanka ayaa iyagu waxay wadaan dadaaladan.
Waan gartay. Waxaan ugu maqalaa, Mustafow, khasaaraha inuu intaasi ka badan yahay. Dadka qaarkii waxay gaarsiinayaan 20 oo dhimasho ah, halka dhaawacana 30 ay ka badanayaan. Marka xaqiiqada dhabtahay ee khasaaraha halkaasi ka dhashay maxaa la leeyahay?
Axmedow, inta loo gahay oo la hubo khasaaraha dagaalkii saaka ka dhaca deegaano hoostago degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, labada dhinac ila xoggaala waxay warbaahintu xaqiijiyeen in dhimashadu ay 11 qofood ay tahay oo dhinacyadii halkaas ku dagaalamay ah, halka tira intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Marka weli xiisadu waa ay ka jirtaa deegaanka. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa jira oo ay maleeshiyaadka labada dhinac ay ka kala wadaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Odayaal dhaqan oo kasoo kala jeeda labada beelood ee maanta wada dagaalamay ayaa iyagu waxa ay wadaan xilligan dadaalo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay xiisadu ay ku qaboojiyaan, inkastoo weli Ay labadii maleeshiya beeleed ay deegaanadii ay ku wada dagaalameen ay isku hor fadhiyaan.
Waan garta Mustafa, mar haddii ay hor fadhiyaan maleeshiyaadka dagaalamay, isku socodka dadka iyo gaadiidka ee gudaha Matabaan waa sidee? Mise caawa deegaanka bandow ayaa ka jiro maadaama maleeshiyada ay hor fadhiyaan?
Axmed, waa mahadsan tahay. Tan iyo markii saaka waa berigii hore uu dagaalku bilowday ilaa haatan ma jirto wax dhaqdhaqaaq ah oo gaadiid ama isu socod ah oo deegaanadaasi maraya. Subax kasto ama maalin kasto gaadiid fara badan oo xoolo sida amaba dad kale ama gaadiid kale oo rakaab sida ayaa inta badan waxay ka baxaan gudaha magaalada Beledweyne, kuwaasoo iyaga gaara gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Markii uu dagaal bilowday ilaa haatan ma jirto wax gaadiid ah oo Beledweyne ka baxay oo gaaray deegaanadan kale ee waqooyi. Cabsi laga qabo gaadiidleyda iyo dadka shacabka ee waddadaasi ku safraya in ay saameyn ay ku yeelato dagaalka ka dhacay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Waan garta Mustafa, mar haddii meeshaas dagaal uu ka dhacay, khasaare intaas la egna uu gaarsiiyey dadka dagaalamaya ee maleeshiyada ah, aaway dadkii shacabka ahay dushooda lagu dagaalamay? Iyagana maxaa gaaray? Maxaase war laga hayaa caawa?
Axmedow, deegaanada inta badan ay labada maleeshiya beeleed ay ku wada dagaalamayaan waa deegaano dhul bannaan ah oo daaqsin ah oo inta ugu badan ay horey ay ugu wada dagaalami jireen labadan dhinac. Deegaanadan ma ahan deegaano ay dadku inta badan ay degan yihiin. Marka sidan oo kale ay colaada amaba xiisadii u bilaabato, dadka agaarkaasi ka agdhow oo dhan waa ay wada barakacaan. Sidan oo kale dabayaaqadii sanadkii 2023-ka ayaa dagaal culus waxa uu ka dhacay deegaankaasi, kaasoo isaga dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Wixii xilligaas ka dambeeyey agagaarkaasi dadka ku noolaa oo dhan waa ay isaga barakaceen, iyagoo ka cabsi qaba in ay markasta xiisad iyo dagaalba ay la kulmi karaan. Marka deegaanada ay dagaaladu ay ka dhaceen, Axmedow, ma jiraan dad shacab ah oo inta badan degan. Deegaanadana dadkii hore u deganaa waxay u kala guureen deegaano kale oo Matabaan waqooyi ka iyo sidoo kale deegaano dhinaca koonfureed degmada Matabaan kasoo jira oo inta badan ay dadku ay kala guureen. Inkastoo labada maleeshiya beeleed dadkoodu ay markii hore ay isdhex deganaa jireen, laakiin xiisadahan markay bilowdeen kadib dadku halkaas waa ay ka wada barakaceen.
Waan gartay. Maxay salka ku hayaan maleeshiyadan dagaalantay ee khilaafka xoogan ee dhaliyay ee dadka badan ay ku dhinteen? Muxuu salka ku hayaa?
Axmedow, ilaahi haddan inkastoo aan si rasmi aanan loo xaqiijin karin, laakiin xiisaddu waxay ka bilaabatay dabley hubaysan ayaa xalay laba qofood oo xoolo dhaqataa waxa ay ku dileen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dilkaasi care ka dhalat kadib ayaa waxa uu sababay in maleeshiyaad hubaysan iyaguna ay weeraraan dad kaloo shacab ah, oo intaas wixii ka dambeeyeyna uu dagaalku sidaas uu ku bilowday. Inkastoo aanan la ogeyn waxa rasmiga ah ay isku hayaan labada dhinac, laakiin dhowr jeer oo kala duwan labadan beelood ee halkaas ku wada dagaalamaya waxaa dhexdhexaadiyey odayaal dhaqan ee kasoo kala jeeda deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Waan garta, laakiin dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in aanooyin hore u jiray iyo weliba xoolo la kala qaatay ay suurtagal tahay in dagaalkaasi uu gadaal ka riixayo. Maxaa laga leeban kara arrintaas?
Axmedow, dhowr jeer oo kala duwan xoolo la kala dhacay way jireen, laakiin bilooyin ka hor ayay ahayd markii maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan iyagu ay ku baxeen oo ay xoolihii ay soo celiyeen, oo labada dhinac xoolihii ay horey u kala dhaceen dib ay ugu kala celiyeen. Laakiin ma jirin waayadan wax xoolaha oo la kala dhacay, balse xiisadan ilaa haatan odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inaysan ogeyn waxa rasmiga ah ay ka bilaabatay, maadaama uu dagaalku uu saaka uu qarxay.
Dhegeystayaal, waxay wararaha kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu eeba yiraahdo. Markaana Puntland ayaa ciidamo badan geynaysa magaalada Garowe xili dilil ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi. Halka yeeshee lama ammaanka Puntland waxay mar kale war ka soo saareen dilalkii ka dhacay gudaha magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warramay.
Xukuumadda Puntland ayaa go'aan ka soo saartay amniga caasimadda Puntland ee Garowe, waxayna sheegtay inay ciidamo soo gelinayso gudaha magaalada si ay hubka dhigis ugu sameeyaan guud ahaanba dadka shacabka ah ee ay markaasi sheegeen inay hubsitaan.
Guddiga amniga gobolka Nugaal oo maanta shir ku yeeshay magaalada Garowe ayaa shaaciyey inay ciidamo soo gelin doonaan magaalada si loo dardargeliyo sugidda ammaanka oo sida ay sheegeen habacsanaan ay ka jirto, kadib markii toddobaadkan laba nin lagu dilay bartamaha Garowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Faarax oo warbaahinta la wadaagay go'aamada ka soo baxay dardargelinta ammaanka Garowe ayaa sheegay in howlgalkan lagu beegsan doono dhammaan cid kasta oo hub ku dhex wadata magaalada, gaar ahaan kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaha khamriga iyo xashiishadda, kuwaasoo dadka shacabkaa dhibaato ku haya. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey guddoomiye Abshir dilkii toddobaadkan Garowe ka dhacay, waxaana uu sheegay in baaritaan kadib si rasmiya loo aqoonsaday gacankudhiiglayaashii dilka fuliyey, islamarkaasina xabsiga lasoo dhigay oo dhowaan sharciga la horgeyn doono.
Shaqeeya ciidan baa magaalada soo gelaya, amniga xaqiijinaya oo dadka hubka iyo qoryaha iyo ayaamahan dambeeta la soo noqday ka dhigaya, dadka daraagiska khamriga iyo xashiishadda caadaystay oo iyaguna ayaamahan madaxa soo qaaday wax ka qabadkooda baa ciidankaasi magaalada u soo gelayaa. Habeen horeta fal baa dhacay, falkii dhacay laba nin baa ku geeriyootay magaalada hotel ka mida eridkiisa. Bacdalshida wa tacab, Ilaahay waa noo fududeeyey in aanu soo qabanno gacan ku-dhiiglihii. Ilaahay waa noo fududeeyey, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Labadii ninna waa la aasay, iyagana eheladii iyo xaafaddii ay ka tageen samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Hawshaasna Ilaahay waa noo fududeeyey. Tan kaleeta waxaanu isla afgarannay magaalada waddooyinka soo galoo dhan dhammaan in la xaqiijiyo, tii furan iyo tii afurnayn iyo tii meel laga mara leh in la xaqiijiyo. Wixii aanu ka maarmi weynana inaanu xirno jagboyntii aanu dhigno, waanu ku siyaadino kuwa aan laamiga ahayn baanu isla afgarannay haddaanu nahay guddiga nabadgelyada. Magaalada shaqo buuxdo laga qabto baanu isku afgarannay, annagoo ku hogaaminaynay shirkan wada fadhigiisa iyo isku imaashihiisa, maadaama aanu ayaama kala maqnayn. Waxaanu leenahay bulshada Garawe, ciidamada amniga ha la shaqeeyeen. Roobka iyo raxmaddii waynu helnay, haddana waa inoo soo socdaan. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa. Dadku Ilaahay ha ku shukriyeen, nabadgelyada ha ka shaqeeyeen, ciidamadooda iyo mas-uuliyiintooda intaba ha la shaqeeyeen. Hawl kaleetoo qabyo noo ahayd oo aeroboorka ah, iyadana dib baan u dhiganay maadaama wakhtigii uu nagu dhacay oo howlo badan maanta ay nagu furnaayeen. Hawsha aeroboorkana si buuxda oo mug iyo miisaan leh baa iyadana waxaan leedahay aynu uga fara buuxsanno oo aynu xilligeeda galno. Cid allaale ciddii danaynaysay ama ay wax kaga jireen xilligeeda hana sugto, oo isku soo jeedsanaynaa.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo markii ugu horreysay ay ka qaybgalayaan madaxda maamulka SSC Khaatumo, maadaama madaxweynahooda maalmo ka hor uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hayeeshee shirkan waxaa ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo weliba Jubbaland. Cabdiqaadir Maxamed Jakarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaran, kaas oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo la sheegay inuu qayb ka yahay gooshii qaran ee uu horay u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeeda, Hirshabeelle iyo Galmudug, iyada oo shirkan markii ugu horeysay uu ku cusub yahay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan oo ah mid heer qaran ah looga arinsanayo xaalada dalka, howlgallada xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin ururka Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dibudhiska ciidamada iyo horumarinta dowladnimada. Shirkan waxaa mar kale ka maqan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo xilligan khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan oo muddo 2 cisho socon doona Ayaa macquul ah in waqti markaasi lagu daro, iyadoona gabagabada shirkaasi laga soo saari doono war-saxaafeed ku saabsan waxyaabaha ay ku heshiiyaan madaxdan, iyadoona beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba shirkan ay indhaha ku hayaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegtay gurigii uu ka dhacay qaraxii lagula eegtay degmada Xamar Jajab Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdicasiis Siciid Beereed hayna soo faahfaahiyo warkan.
Hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay dowladdu la wareegtay guri ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kaasi oo bishii barakaysan ee Ramadaan intii lagu guda jiray uu ka dhacay qarax la aaminsan yahay in lagu diyaariyey guriga, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo qaraxaana lala egtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaa kusii jeeday furimaha hore ee dagaalka. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyaba ay la wareegeen gurigan oo ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, hase ahaatee la sheegay inuu jabiyey sharcigii lahaanshiyaha ee u yaalay gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka, kadib markii guriga lagu sameeyey falal liddi ku ah ammaanka caasimadda. Waa kan afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo arrimaha ka hadlay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu arkay qodobka 182, 183 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 681, 682, 683 iyo 684 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 34aad farqadiisa labaad ee sharciga nabadgelyada guud ee dalka ee maamulka dhulka dhismaha ee gobolka Banaadir, markuu arkay qodobka 32aad ee sharciga la dagaalanka argagixisada, markuu arkay warqad ka soo baxday taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir taariikhda markuu ahaa 1da bisha afraad 2025, ujeedadeeduna ahayd ka warbixin dhacdo iyo codsi la wareegid guri, uuna saxiixay gaashaanla sare Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, markuu arkay warqad ka soo baxday wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 12ka bisha afraad 2024, kuna saxiixnaa Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodob koowaad: laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, dowladda hoose ee Muqdisho waxa ay dan guud ula wareegtay dhul ay leedahay muwaadinka lagu magacaabo Fahma Warsame Gabayare, kuna yaala degmada Xamar Jajab, waaxda Gaheyr, laanta Saqaawadiin, cabirkiisuna yahay 20 lagu dhuftay 15. Islamarkaasna waxaa la baabi'iyey dhammaan warqadihii lahaanshiyaha ee muwaadinka lagu siiyey dhulkaasi, kadib markii gurigaasi ay u isticmaashay ujeedo halis ah oo liddi ku ah amniga qaranka, welina ay taagan tahay khatarta gurigaas.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey digniin ku aadan inay ka taxadaraan dadka guryaha laga kiraynayo la hubiyo, haddii khatar dhanka amniga ay ka timaadana ay dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaadi doonto milkiilayaasha guryaha, sidoo kalena lala wareegi doono gebi ahaanba guriga.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa diiwaangelinta doorashooyinka dadweynaha ka bilaabaysa maamulada dalka ka jira. Guddiga doorashooyinka dalkana waxa ay dalbadeen in amniga iyo dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka la siiyo. Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madax bannaan Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in toddobaadka soo socda diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha ay ka bilaaban doonaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxa uuna shaaca ka qaaday in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha ee ka soconaya magaalada Muqdisho, sida uu hadalku dhigay. Gudoomiyahu wuxuu intaa ku daray hadalkiisa in dowladda Soomaaliya looga fadhiyo dhaqaalaha, amniga iyo weliba siyaasadda lagu hagayo doorashooyinka golayaasha si loogu gudbo doorashada guud ee golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan Sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno, insha Allahu tacaala. Guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka Xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagu waa ogsoon tihiin, 69-kii u dambeeyey shaqa noocan oo kaloo dalka ka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yara adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilownay hal degmo, waxaan ku xijinay saddex degmo, waxaan kaloo ku xijinay another saddex degmo kale. Kadib waxaan bilownay lix degmo. Waxaan wadnaa slow. Sababahaan u bilownana waxay ahayd, marka ugu horreeya dalka iyagu waa markii ugu horreyso 60 sano ku dhowaad la qabto doorasho. Dadku ma yaqaanaan what's meaning for, macnaha maxaa waaye isdiiwaangelin, macnaha urur inay ku biiraan maxay tahay. Intaasoo dhanoo shaqo noo socotaa, waxaan bilownay inaanu slowly ku wadno. Experience aan ka qaadanay marka waxaan rabnaa inaan si dardarle u gudbino gobollada dalka markaan aadayna, marka annagoo qalabkiioo diyaarsan, shaqaalihioo diyaarsan, trainingkii noo dhammaystir inaan aadi doono. Waxaan rabaa ururada siyaasaddu inaad noqotaan goobjoogayaal meel kastoona aadayno. Waxaan idinka rabnaa inaad xarumihiinni aad dib u howlgelisaan. Waxaan idinka rabnaa inaad observers meel walbo lagu sameeyo, goobjoogayaal aad keentaan. Dowladda Soomaaliyeed oo dalkan hadda hormuudka u ahi, waxa aan ka rabno waa saddex qaybood. Waxaan ka rabnaa waa dhaqaale doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa waa amni doorasho lagu wado, waxaan ka rabnaa siyaasad wax lagu wado. Intuba dowladdii Soomaaliyeed waa noo provide garayso.
Gees kale, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in iminka ay diiwaangeliyeen 23 urur, kuwaasoo ka mid noqon doona saamilada siyaasadeed ee dalka. Wuxuuna shaaca ka qaaday in 16-ka bishan aynu ku guda jirnay May lasoo afmeeri doono diiwaangelinta ururada. Wuxuuna ugu baaqay siyaasiyiinta ee doonaya in ururadooda loo diiwaangeliyo in maalmaha ka haray ballanta lagu dhammaynayo diiwaangelinta ururada ay kusoo diiwaangeliyaan ururadooda si waqtiga uusan kaga dhicin.
Bishaan May waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu lambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba, waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin. Waayo sharciga noo dhigan wuxuu dhigayaa ururada annagu aan diiwaan gelinay oo rasmiga ah inay noqon doonaan ururada siyaasadda dalka jira. Marka arrinka ayadaan message guud aan u gudbin doono waayo dhammaan ururadii hore u jiray iyo maaragtay kuwa soo socdababa inay ka faa'iidaystaan May 14-keeda inuu noqon doono maalinka u dambaysa ee diiwaangelinta dadweynaha ee ururada siyaasadda. Waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago habkay u socoto diiwaangelinta dadweynaha.
Doorashooyinka golayaasha iyo weliba doorashooyinka dadweynaha ee ay wadaan guddiga doorashooyinka qaranka waxaa ka biyo diidan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxaa cadaadis lagu saarayaa sidii loo mideyn lahaa doorashooyinka dalka ka dhacaya, islamarkaana dhammaan saamilada siyaasadeed ay raalli ka noqdaan doorashooyinka la qabanayo. Ha yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya arrintaasi weli kamaysan hadlin. Markan xaaladda Suudaan haddaynu eegno, waxaa weli cakaran xaaladda dalka Suudaan, halkaasi oo qaraxyo xoogan laga maqlayay gudaha dekadda Port Sudan iyo weliba xarumaha kale muhiimka ah ee gudaha dalkaasi ku yaala. Halkaasi waxaa weerar la beegsaday kooxaha kaga soo horjeeda dowladda Suudaan, islamarkaana la sheegayo in ay taabacsan yihiin ama gadaal ay ka riixayaan dowladda Imaaraadka Carabta. Qiiq adag oo aada u madow ayaa laga arkayay gudaha dalka Suudaan iyo hawadeeda. Sawiro la soo qaaday ayaa arrintaasi muujinayay. Kumanaan qof ayaa ka barakacay gudaha magaaladaasi, kuwaasoo gabaad u raadsaday deegaanada kale ee gudaha dalka Suudaan iyo xaaladoodu ay tahay midda degan. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya war qoraal oo arrintaasi ay kaga hadashay oo soo saartay waxa ay shaaca ka qaaday in aad kaga xun tahay dhibaato weliba ee ka taagan gudaha dalka Suudaan, waxayna ku baaqday in xaalad weliba oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo weliba isfaham. Sidoo kalena ay ka xun tahay dhibaatada ka dhacay gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan xarumaha waaweyn ee dowladda Suudaan ay leedahay. Waxa ay sheegtay in dadka halkaasi ku dhintay ay yihiin dad si qaldan loo dilay, islamarkaana kooxaha mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan looga baahan yahay in wadahadal ay la galaan dowladooda si dalkooda loo dejiyo, xaaladuna ay noqoto mid degan.
Dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaaday in mar weliba ay garab taagan tahay xaalad weliba oo ka taagan gudaha dalka Suudaan, islamarkaana dowladda sharciga ahi ay tahay dowladda iminka ka arrimanaysa gudaha dalkaasi, xaalad welibana dowladda Suudaan ay ku garab taagan tahay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dalka Suudaan uu kala dhexeeyo xiriir qoto dheer oo walaalnimo ah, ha yeeshee xaalad weliba oo ka taagan gudaha dalkeena Soomaaliya oo la mid yahay inay ka taagan tahay gudaha dalka Suudaan, halka Suudaan xaalad weliba oo ka taaganna ay la mid tahay in gudaha dalkeena Soomaaliya ay ka taagan tahay. Qoraalkan waxaa lagu soo gebagabeeyey in wax weliba oo garab ahi la siin doono madaxda iyo weliba dowladda dalka Suudaan. Dhegeystayaal, weli warka warbaahinta Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, madaxweynaha dalka Trump maamulkiisa ayaa waxay soo bandhigeen barnaamij cusub oo lagu dhiirigelinayo muhaajiriinta aan sharciyeysnayn ee ku sugan gudaha dalkaasi si iskooda ahi, kuwaasi uga baxaya gudaha dalkaasi, iyadoo la siinayo lacag dhan $1000 iyo weliba safar lacag la-aanahay haddii ay doortaan in gudaha dalkaasi ay ka tagaan. Barnaamijkan ayaa ah mid loo isticmaalayo abka loo yaqaano CBP Home, kaasoo hore loo aqooni jiray CBP One, kaasi oo ogolaanaya dadka inay muhaajiriinta ahi inay ka baxaan gudaha dalkaasi si rabitaankooda ahaa, loona fududeeyo safar weliba ay gudaha dalkooda ku aadayaan, sida hadalka loo dhigay qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka. Xogyaha amniga gudaha dalka Maraykanka, naagta lagu magacaabo Kristi Noem, ayaa waxay shaaca ka qaaday in qorshahani uu yahay mid tarxiil oo habka ugu habboon loo marayo uguna ammaan badan, sidoo kalena uu yahay midka ugu qarashka yar ee gudaha dalka Maraykanka looga baxayo. Dadka ayaa waxaa la sheegay inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan inta aanan lasoo qaban oo weliba xabsida dalka Maraykanka la dhigin. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaag inta.